Dalka Itoobiya ayaa maalinimada berrita qorshaha uu yahay inay looga dareero doorasho. Doorashadan oo gebi ahaanba dalkaasi ka dhacahaysa marka laga reebo meelo yar oo sidaasi aan usii badnayn oo gobolka Tigreega uu ka mid yahay, ayaa qorshaha uu yahay in lasoo doorto xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xildhibaanada ayaguna dowlad goboleedyada ama kilalada ka tirsan dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa maalinimada berrito uu qorshuhu yahay inaan lasoo doorto. Waa doorasho shib ah, ma jiro warbaahinta caalamka oo dhan hal warbaahina oo ka hadlaysa. Sababtuna waxay tahay waa doorasho si rasmi ah natiijadeeda loo yaqaano. Doorashada sidaasi u badan ee kilalada iyo dowladda federaalka oo dhammaantood ay ka dhachayso, oo federaal xildhibaanada noqon haya ee dowladda federaalka ka midka noqon haya iyo kuwa kilalada ayaa dhammaan xildhibaanadooda lasoo dooranhayaa. Ma jirto hal kursi oo la isku haysto hadduu noqdo heer kilal amaba heer federaal. Waxaa dadku ay u sharaxan yihiin kursi ay yaqaanaan. Xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa midka asagu doorashadan qaban haya, qabsan hayana, kuna guulaysan haya doorashada dalkaasi ka dhacaysa. Deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa ka mid ah kilalada ama deegaanada sida rasmiga ah doorashadu ay uga dhacahayso, waxaana ololeynhayay sida aynu ognahay xisbiga Barwaaqo. Waxaa jira laba qolo oo ayagana la sheegay in kuraas sidaasi aan usii badnayn laga siinhayo xildhibaanada ka soo bixi doona deegaanka Soomaalida, umana tartamahayaan ee waa loo xidhay, waana la yaqaana ayaguna in ay helahayaan. Qaar ka mid ah xisbiga ama ururka ONLF ee inta badan Itoobiya la soo dagaalamahayay oo iyagu ku biiray xisbiga Barwaaqo balse si babcan u yara barbar socda ayaa la sheegay in kuraas ilaa iyo 15 gaadhahaysa looga xidhay qaar ka mid a degmooyinka deegaanka Soomaalida. Shakhsi walbana u yaqaano halka uu ku guulaysanhayo kursigiisa, waa loo xidhay oo cid kale oo kula tartamahaysa ma jirto. Sidoo kale xisbi asagana FEB la yidhaahdo oo dhinaca deegaanka Soomaalida uu hogaamiyo guddoomiyihii hore ururkii Al-Itixaad Sheekh Ibraahim Dheere ayaa iyagana dhowr kursi looga xidhay deegaanka Soomaalida oo sidaasi ugu soo bixi doona sida uu qorshaha yahay. Xisbiga Barwaaqo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhammaanba ku guulaysanhaya doorashada iyo kuraasta loo tartamahayo, mana jirto xisbi kale oo heer federaal iyo heer deegaantoona kula tartamahaya xisbigaasi. Waa doorasho dunida oo dhan ay sidaasi u fiirinhayso oo laga yaaban yahay. Qaylo iyo buuq ma laha, tartan ma laha, laba wax isweydiinaysa ma laha. Waa wax la qaybsaday mar hore oo lagu kala tegey oo cid walba ay haysato kursigeeda. Warbaahinada qaarkood iyo ururo caalami ah ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in boqortooyo uu ka sameeyo dalka Itoobiya, taasna ay khatar xooggani ka dhalan karto. Waxaana ay sheegeen in Abiy Axmed uu doonayo in waddanka uu ku soo celiyo qaabkii ama sistamkii boqortooyooyinka ahaa ee Itoobiya horey ay u soo martay. Gobolka Tigreega ayaa isaga wax doorasho aysan ka dhacahaynin markii ay noqoto dalka Itoobiya iyo goobo yaryar oo cayiman oo deegaanada Tigreega iyo Axmaarada sida la sheegay, balse guud ahaan dalka Itoobiya doorashadani shibta ah ee cid walba ay taqaano in ay guulaysan hayso, cid kastoo tartama haysa ay taqaanaa in ay ku guulaysan hayso. Haddii Itoobiya oo dhan la yidhaahdo wax afar shan ruuxaan dhannayn ayaa la sheegay in ay yihiin dad iskoodu sharaxan, kuwaana waxaa la sheegay inaysan waxna waxbaba helahaynin. Xataa qaarkood ayaa loo badinhayaa in xukuumaduhu ama kilalada ama dowladda federaalkaba ay kharash ku siisay si ay u yidhaahdaan waxa aanu nahay musharaxiin. Ma jirto cid la tartamahaysa xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida, dhinaciisa dowladda federaalka iyo deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Waa xisbiga keliya ee doorashada qabsaday, iyadoo dad badani ayba markaasi leeyihiin haddii aan lalaba tartamahaynin maxaa doorasho laga qaban, maxaase loola tartami layahay? Waddanka Itoobiya taariikhda intuu jiray waa waddan qadiimi ah, weligii ma aysan ka dhicin doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kala baxo. Doorasho kasta oo Itoobiya soo martay sidan ayay ahayd, waana la yaqaanay mar walba natiijada sidaasi ayaa ayna ku dhammaanhaysay. Abiy Axmed waxa uu ku imaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya markii banaanbaxyo iyo rabshado aad u badan loo maaran waayey Tigreega oo haystay dalka Itoobiya oo ka arriminhayay muddo ka badan 30 sano ama ku dhadhow, inay meelaha 30 sano ahayd baan u malaynhayaa, ayaa ay dadku soo naceen, dhibkii baa soo karay.
Ninkii ra-iisul wasaaraha dee maskaxda iska lahaa ee Meles Zenawi wuu dhintay, dadkii soo hadhayna way xallin waayeen. Marka Abiy Axmed oo Tigraagu ay soo tababareen oo ay doon, horta markuu dhintay Meles Zenawi, nin kaloo Xaylamaryan Desalegn ayaa loo dhiibay. Arrintiibuu xallin waayey, waxba uu qaban waayey. Dadka dhibka ugu badan Itoobiyada kore ka wadayna waxay ahayn Oromo. Marka Abiy Axmed wuxuu ku imaaday in Oromada lagula dagaalamo. Tigraag ayaa keensaday oo soo tababaray oo wax soo baray. Ninkani sargaal ciidan ayuu horay u ahaa. Asaguna markii kursiga ku fadhiistay ee uu isku hubsaday ayuu Tigreegiina warad ku yidhi oo iska celiyey, wuuna ballaarsaday, waana kan hadda doorashadan qabsanaya. Warbixin dheeraada oo ay warbaahinada caalamka qaarkood ay ka qayla dhaamiyeen doorashadan, iyaga oo markaasi leh waxani ma aha doorasho ee waa boqortooyo, ayaa ah sida tanna.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa qorsheynaya in xukun boqortooyo uu ka hirgeliyo dalka Itoobiya, islamarkaana gebi ahaanba uu bedelo siyaasadda hogaamineed ee waddankaas si isagu talada dalkaas uu usii joogo. Majalada caanka ah The Economist ayaa warbixin dheer oo ay daabacday waxay ku sheegtay in hami siyaasadeedka iyo awood jacaylka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay khatar weyn ku yihiin midnimada dalkiisa iyo guud ahaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Warbixinta waxaa lagu xusay Abiy Axmed oo isku diyaarinaya doorashada dalkaas ka dhacaysa 1da bisha Juun in muddooyinkii dambe uu ku guulaystay inuu isku soo koobo awoodda dalka Itoobiya, isagoo meesha ka saaray ballanqaadkii ahaa in dalku u horseedi doono nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay. Tillaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu tilmaamay kuwo ugu dhowaanayo nidaamkii boqortooyada Itoobiya ka talin jiray oo ugu dambeeyey Xayle Salaase. The Economist waxay tilmaantay inkastoo Itoobiya ay ku tallaabsatay horumar dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah, sida dhismaha garoomada diyaaradaha iyo biyo-xireenka weyn ee webiga Niil Addis Ababa ay ka samaysatay, haddana maamulka Abiy Axmed inuu wajahayo caqabado waaweyn oo gudaha ah. Dagaalkii sokeeye ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigraaga intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022, kaasoo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, ayaa la sheegay inay weli muuqdaan calaamado muujinaya in mar kale uu dib u soo labakaclayn karo. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu muujiyey in doorashada ka dhacaysa dalka Itoobiya kadib Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu bedelo dastuurka dalka Itoobiya si uu xilka ra'iisul wasaaraha ugu bedelo madaxweyne si toosa loo soo doorto, taasi oo u oggolaanaysa inuu xukunka sii hayo muddo tobannaan sana ah. Warbixinta sidoo kale waxaa hoosta ay ka xariiqday in xiriirka sii xumaanaya ee ka dhexeeya Itoobiya iyo dalka deriska la ah ee Eritreya uu yahay mid walwal weyn xambaarsan. Madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki ayaa la sheegay inuu maleegayo qorshayaal ka dhana Abiy Axmed. Sidoo kale hamiga muuqda ee Abiy Axmed ee ku aadan inuu qayb ka helo xeebaha Badda Cas ee dalka Eritreya ayaa baqdin weyn ku abuurtay reer Eritreya, taasi oo kordhinaysa halista ah in gobolku dib uu ugu laabto dagaalo ba'an. Ugu dambayntii, majaladu waxay ugu baaqday dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub oo dhowaanahan dib u soo celinayey xiriirka ay la leeyihiin Addis Ababa inay awood u leeyihiin inay dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga u adeegsadaan inay ku cadaadiyaan ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed si uu qaado jid ka badbaado badan kan hadda cagta uu saaray. Si kastaba, warbixintan waxay iftiiminaysaa in ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu ku haminayo inuu soo nooleeyo xukunkii boqortooyada Itoobiya, islamarkaana uu maleegayo qorshe uu rabo in talada dalkaas muddo dheer uu ku sii joogo, taasi oo kacdoonno iyo isku dhacyo toosa ka hurin karta gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale Addis Ababa tillaabooyinka ay qaadaysa ay ku raadinayso qayb ka mid a biyaha Badda Cas waxay u muuqdaan falsafad iyo qorshe uu riyadiisa rabo inuu ku rumeeyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, qaaradda Afrika waxay noqotay goob ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ee dunida si ay u helaan saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni. Mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee loolanka uu ka muuqda ayaa ah heshiisyada tamarta nukliyeerka ee waddamada Afrika ay la gelayaan dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha, Maraykanka iyo Faransiiska. Inkastoo Afrika ay weli leedahay hal warshad nukliyer oo si buuxda u shaqaysa, taas oo ku taalla Koonfur Afrika, haddana dalal badan ayaa hadda bilaabay qorshayaal ay ku dhisayaan xarumo nukliyer oo loogu talagalay koronto soo saarka, cilmi baarista iyo adeegyada caafimaadka. Haddii aynu dib u akhrino taariikhda heshiisyada iyo dadaalada nukliyer ee qaaradda, sanadkii 2015-kii Masar waxay heshiis weyn la saxeexatay Ruushka si loo dhiso mashruuca nukliyerka ee Aldaba, kaasoo noqday mashruuca ugu weyn ee nukliyerka Afrika. Sanadihii xigay, dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, Nigeria, Ghana, Uganda iyo Ruwanda ayaa bilaabay wadahadallo iyo heshiisyo la xidhiira tababarka khubarada nukliyerka, cilmi baarista iyo qorshaynta xarumo tamareed oo casri ah. Ruushka, oo ay hormuud u tahay hay-adda dowladda Ruushka u qaabilsan tamarta nukliyerka ee Rosatom, ayaa noqday saaxiibka ugu weyn ee Afrika ee dhinaca nukliyerka, iyadoo Moscow heshiisyo badan ay la gashay dowlado kala duwan oo qaaradda ah.
Bishii Sebtembar 2025-kii, Itoobiya iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah oo lagu diyaarinayo qorshaha dhismaha warshad nukliyar ah. Tallaabadan ayaa Itoobiya ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee ugu dhow hirgelinta tamarta nukliyerka mustaqbalka dhow, waxaana ay Addis Ababa xoojisay dadaaladeeda ay ku doonayso in ay ku dhisato warshado nukliyerka lagu bacrimiyo. Dhanka kale, Ruwanda ayaa May 2026 soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii ay heshiisyo dhinaca nukliyerka la saxeexatay dowladaha Ruushka iyo Maraykanka. Xukuumadda Kigali ayaa sheegtay in ay doonayso in ay noqoto xarun teknolojiyadeed oo hormuud u ah Bariga Afrika, iyada oo qorsheynaysa in la hirgeliyo reactorsyada yaryar ee casriga ah sannadaha soo socda. Reactorsku waxa ay soo saaraan koronto ka yar tan ay soo saarto warshadda nukliyerku, waana waddada looga gudbo dhisidda warshadda weyn. Tusaale, warshad nuclear ee weyn waxay soo saari kartaa in ka badan 1000 megawatt oo koronto ah, halka reactorska ama SMR badana ay soo saaraan ilaa 300 oo megawatt oo koronto ah ama ka yar. Ruushka ayaa hadda hogaaminaya loolanka nucleerka ee Afrika, iyada oo siyaasadiisu ku dhisan tahay bixinta maalgelin, farsamo iyo tababar aan ku xirnayn shuruudo siyaasadeed oo adag. Shiinaha ayaa isaguna si xawli ah u kordhinaya saameyntiisa, isaga oo maalgelin ku samaynaya mashaariicda tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa iyaguna dib u soo laabtay amaba dib ugu soo laabtay loolanka si aysan uga harin saamaynta sii kordhaysa ee Ruushka iyo Shiinaha. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in loolanka cusub uu Afrika siinayo fursad ay uga faa'iidaysato tartanka quwadaha waaweyn si ay u hesho maalgelin teknolojiyadeed oo casri ah iyo horumar dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac ku saabsan kharashaadka waaweyn ee amniga nucleerka iyo baahida loo qabo sharciyo adag iyo khubaro aqoon sare leh si looga badbaado halista geeska kale ee fursaddu ay taallo. Ugu dambayn, loolanka nucleerka ee Afrika maanta ma aha oo keliya tartan ku saabsan tamarta, balse waa qayb ka mid ah isbeddelka weyn ee ku soo socda awood qaybsiga caalamka. Heshiisyada ay dalalka Afrika gelayaan waxay muujinayaan in qaaraddu ay noqotay meel ay quwadaha dunidu si weyn ugu tartamayaan kuna kala hormarayaan saameynteeda siyaasadeed, kuwooda dhaqaale iyo midda istaraatiijiyadeed ee Afrika.